Adoo kameerada furan dhaaro.
Maxaan ku dhaartaa?
Waxaa dhahaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkan aan sheegaa waa sax, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, 3500 oo idaawanaysana markhaati bay ka yihiin, kalamad been inaan sheegaynin, gabadha la raadinaya anigaa dhalay.
Ah, maya, run waaye, gabadha anaa dhalay.
Maya, run maaha, intaa ku dhaaro.
Haa, maxaan dhahaa marka? Maxaan ku dhaarnaa? Wallaahi bilaahi, sooma?
Anigaa iga daba dhahaysaa.
Ya, kow.
Magacaaga ii sheeg.
Madiina Xasan.
Anigoo Madiine Xasan ah.
Okay, anigoo Madiina Xasan ah.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Ilaahay hortiisa anigoo taaganay ummadda Soomaaliya 3700 oo idaawanaysa.
Ilaahay dartiisa inta i daawanayso.
Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliya.
Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliya i daawanayso.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
In aan sheegi doono.
In aan sheegi doono.
In aan ahay gabadha la raadinaya hooyadeed.
Haa, in ahay gabadha oo la raadinayo hooyadeed.
Oo iga wallaahi ah.
Oo wallaahi.
Oo iga wallaahi ah.
Oo iga wallaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo tallaahi ah.
Oo tallaahi ah.
Haddaan been sheegayana.
Haddaan been sheegaya.
Allaha igu soo celiyo ummadda beentaan u sheegay aniga.
Ah, Ilaahay macnaha waxaan been
No, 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 waa wadanaysaa. No, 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 intaas waa ku daraysaa. Allaha igu soo celiyo haddaan waxaan been sheega ummaddan annaga afar faataxaa marnaa meeshaan. Ummaddan haddaan been sheegay, Allaha igu soo celiyo beentaan sheegayo.
Maya, been maba sheegayba inta been haddaan sheegay Allah igu soo celiyo.
Maya, intaa dheh, maya, intaa fiir, intaa dheh, intaa dheh.
Allah. Maya, inta been haddaan sheegayo, waxaan been ka sheegay Allah igu soo celiyo.
No, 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 aan isfahana walaashay. Inta haddaan been sheegaya, Allah igu soo celiyo, annagana aamiinaa kuu dhahaynaa.
Inta haddaan been sheegay, Allah igu soo celiyo.
No, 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 haddaan hadallada wax warka aan sheegaya, haddaan warka aan sheegi doono hadduu been yahay, Allah aniga igu soo celiyo oo si deg deg Allah igugu soo celiyo.
Warka aan sheegay hadduu been yahay, ana Allah igu soo celiyo.
Oo si deg deg Allah igugu soo celiyo.
War Allah igu soo celiyo si degdeg
No, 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 waa
Halow, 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 hana.
Ha.
Hooyadii waa maamo weyn, ma fahanti? Warka iskuulka ama macalimiinta camal jooji, ma fahanti?
No, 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 hooyada hadday anay iisoo korto qolkayga jooga inaad way dhaaranaysaa.
Wax runta kula sheegtay.
No, no, ma ku aaminaayo, ma ku aamini karo because qof walba meesha soo kori doona.
What do you mean? What do you mean ku aaminaya adiga?
Waxaa kugu aaminaya, waxaa kugu aaminaya ii sheeg.
Maya, ama dan hadalkayga dan kugu jira adiga.
Maxaa iyada?
Hadalkayga dan ama kugu jira adiga, ana qof weyn ahay.
Iisu.
Saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, waa ku daba dhahaye weli, sidaan dheh, sidaan dheh. No, aniga gabadha anaa dhalay. Haddaad ii aaminaysid arrintiin waa bixi weyseen, waa furdaami weyseen, marba dhinac u raacayseen, ana saasaa usoo galay walaa kaamaraa.
Hadal marka, hadal sooma waa ku dhegaysanaa, hadal.
Aniga waxaan kuu soo galay sheekada dhan aad u kala saartaad la'dahay. Intaas yar inaan kuu sheegaan rabaan.
Haye.
Haddee dan kugu jirto waa kuu sheega. Hoy, fiira.
Ana Dan iguma jirto gabadha masaakiinta Soomaalida.
Fiir hoy, fiir, ayay gubin baagarka, fiiri, dhagayso.
Haye, inoo sheeg.
Aniga Faana Cabsana anaa dhalan ku dhahay, baagarkiyo gubinaya. Marka aniga Faana Cabsana anaa dhalay, waa Maxamed Deeqna waa warsan kartaa, hooyadeeda ahay. Sangaawada uu sheegayn waa eedidees, eedideed waaye, aabaheed ayaa isku hooy yihiin makasti. Maalintay dhalaysay hooyadiis iyo Sangaabo iyo asiga gabadha la joogeen. Waa Maxamed Deeq hadalkiisa waa sax, wuxuu sheegay dhan sax waay, ma fahamte?
Maxamed Deeq yarka hadda hadlaya sheekhaalka ah.
Yarka hadlaay sheeqaalka oo gabadha dhalay.
Thank you, haye, ku soco.
Marka waxaan kuu sheegaa gabadha Nuur shalay hadalkiisa waa dhegaysanaya, gumaama lagu riday iyo baraq oo dhahay nin weyn 80 jir waaye, horta dembiga ha iska dhaafo. Qof nool qof gumaama ku ridayo ma jirto, sax walaala?
Kow.
Gabadha ninkan, gabadhan, wiilkan wiil yar waay, wiil yar waay wiilkan. Markuu guursaday oo gabadhaas u dhashay kadib ayay kala tageen. Waa inkay kala tageen kadib, iyadoo gabdha la degan aan ninkan meesha isku arkeen, waa guursaday. Gabadheena sabaraa jiraan, asataa wuu hayaa sabara. Waxaa jiraan gabadha markay oo ay kala tagaan Maxamed Deeq sanad iyo bar iyo meelahaasay jirtay, saan qiyaasaya aniga. Sanad gabar waxay ahayd oo aabaheed saan u ag taagan oo macnaha 8 bilood ay jirtay, wax ka jira malaha.
Meeqaa sana jirta gabadha marka hooyada ninka?
Gabadha aniga waxaan ku qiyaasay gabadha aabaheed iyadoo la taagan, iyadoo sidaan ogtiisa taagan, sanad iyo bar amba sanad, haddaan dambi iska dhaafo. Markasta 8 bilood wax la yidhaah ma jiraan.
Ninkaan dhahay gumaamay kurtid, gumaamana ma jirto. Eedadeeda xaadar ahaay Maxamed Deeq hooyadiisa aad deganeed Shaaric Bilaadin aad deganeed, Muuminaa la yidhaha hooyadiis. Marka eedadee waxaa gabadha markay soo baxaysa, marka gabadha markii oo ninkaan oo guursaday kadib aabaheedaa leen helay, Yurub soo galay 2005-tii. Wuxuu dhahay, "Faadumiya ahaa aabo, inaan kusoo wadaan jeclahay, see u aragta aabo ninaa guursada?" Okay, nimaa guursata haa waaya. Wuxuu yiri, "Ninkaada ii dhiib." Nuuraa la dhahaa. Nuurkii aa loo dhiib. Wuxuu dhahay, "Nuur miya ahaa, gabadhaan anaa dhalay, leenkana ay ku jirtaa, raalli ma tahay inaan soo wado?" Waayahu yiri, waxaan waxba ma diidaayo. Aad aad ii dhegaysayaa, ana qof weena ahay.
Anaa ku dhegaysanayaa.
Ana qof weena ahay, kalaam bee inaan sheega ma jecla. Marka Nuurkii gabadha sidoo kusoo diray, aniga waxaa isku ogeyna marka gabadhii inay soo baxdo, iyadii cunugteeda isoo raacaan, Soomaali la keena, eedadeeda Idil Sheekh Saalax iyo Maxamed Deeq habar yartiisa naftaa u dhexay. Si fiican ii dhegaysiyaa. Idil Sheekh Saalax, Idil Sheekh Saalax, Faadax Cabdisalaan eedadeed iyo Maxamed Deeq habar yartiisa naftaa u dhexay, saaxib lilaahi waa. Idilaa marka gabadha aa loo rabay in loo keeno, Idil raalli ka aheeday oo Sangaabaa joogta, eedadooda Balcadaa degan, reer Balcad waaye, Balcaday degantahay, Sangaaba Xuseenaa la dhahaa. Idilna waxay degan tahay. Marka gabadha waa la sugaayaba, istaambiya loo ahaay makasti.
Haye, maasha Allah, haye.
Gabadhii ninkan gabadha waa kasoo sabtay, ninkan gabadha waa ka reebtay. Wuxuu yiri, "Tarxiil haddaa galays, tarxiilku waa dhib badan yahay Faadumaay, gabadha tikidaa usoo goynaa, sidaa usoo dhiibaa." Runa waa tarxiilku waa dhib badan yahay. Waxaa uu ku leeyahay marnaciyo 3 bilooda ku jira, dadaa sano ku jiro, injira meesha leedahay. Waa adig gabadhi woo reebtay. Wuxuu yiri, "Gabadhi anaa soo diraayo, adiga agaada gal." Si fiican ma ii fahmaysiin kulligiin baa?
Waxaan ku fahmayna maama, haye.
Okay, gabadhi Faadumo maalintii Ilaaha naga sarreeya ee Soomaali ay kasoo degtay Toonfiiqaan deganeyna kaligeed. Markay eedda kasoo gashay, taleefon ma jirin oo hadda saan isku hadlay. Faadumo ebarkeeda iyadoo kaligeeda erda nooga soo gashay, gadaasheedaan fiirin, aa gabadhi gabadhaa kasoo tegi waay igu soo tagtay. Waxay tiri, "Gabadhi gadaalaa laga soo dhiibaa." Nuur Ilaahay doo ka cabsaayo, Ilaahay ha ka cabsado. Marka gabadhi sidii ay ku timiday, aniga waa soo baxnay 2005-ta, Xamar ka soo baxnay, waxaan imaanay Etoobiya. Sidii marka aniga oo 9 bilood kadib waxaan soo galnay Ingiriiskaan soo galnay.
Maasha Allah, haye.
Dad badan oo yaqaana ay fiirsanay maanta. An weligay meel kama hadla, maanta adaa ku xushmaynooya weligey.
Anna inta yaran buuqa ku guriya, raalli noqo maamo.
Maya, maya, gabadheeda taa ma ogolanay. Ha, gabadheeda taa ma ogol.
Gadaalaa kaa raaligelina, wad sheekada
Wala aadaan kuu sharfayaa oo aniga weligay wala kalaan laba kalaan isuma daba dhigin.
Haye, mahadsanid, haye.
Marka gabadhi sidii ayaa ay macnaha oo aniga Etoobiya imaanay, Etoobiya sidan kusoo baxnay, Ilaaha noo soo fuday intaa imaanay. Gabadha marka waa fahmi kartaa, Yurub yaraana lagu keenay Faadumo, yaraana lagu keenay, yaraana lagu keenay.
Haye.
Mudda maxaa la yiri, inta ka tag, haddee waxay noqonaysaa la yiri, inta wadankan ka tagtid wadan kale aad tagtid oo ninkaada iyo gabadha u dacwootid, sheekada saasay noqonaysaa la yiri. Markaasa adi ninkii iyo iyada waa wada hadleen, siday ku wada hadleen ma sheegi kara. Adig gabadhii ninkii inaa lacag la siiyo oo gabadha oo fur aa laga codsaday. Waxaana ka codsan oo arrinta taa galay abtigeed oo Denmark deganaay oo ah nin oo si ahaa Nuur Jilbo maa la dhahaa, ma aqaan waay Nuurka. Nin in adeerkiisa oo Denmark degan iyo sheekh Denmark degan arrintii ogaayeen, loo bandhigay. Shiiqaas iyo ninkaas oo Nuurka isxigaan ayaa arrinta galeen. Lacagaa loo diray Faadumo, lacagaa madaxeed loo furtay. Aad iyo dhegeyso. Lacagoo dalbaday sidii ninkaas sheeqa ahaay gabadha ka fura Denmarka deganaay, nin in adeerkiis aana arrinta waday oo arrinta dhan wax ka ogaay.
Kow.
Gabadhi madaxeed saasaa loo furi Faadumo. Kadib waxaa laga codsaday Nuur miya ahaa, haddii ninkii dhahaa yaa in adeerkiis ah waa ogyahay, as waa ogyahay. Macnaha ninkii oo la hadlay waxaa la yiri, "Haya, gabadhi madaxeed ma siihaa lacagta ninka oo qaato?" Okay, gabadhi aa noo dhimanaa la yiri. Marka gabadhi walaaloo wareeji, gabadha Soomaali u dir, tikitka lagu soo diraa, lacagaa lagu soo diraa, ogo gabadha dir, eedadeedaa u baahan, eedadeedaa sugaysa, gabadha dir. Gabadhii waayhow yiri. Lacagta gabadhan madax furush waay, lacagta waxaa loogu dhiibay ninkaas Denmarka joogo. Gabadhii lacagtii ninkii ahaay aniga gacanteen way ka baxday. Yaa si fiican ii dhegeyso.
Si Fiicanaa kuula socdaa, haye.
Lacagtii marka ninkaa loo dhiib, waxaa layidhi ninkii iyo ninkaa wada hadleen, ilma adeer yihiin, waxaa leeyahay gabadha dhiib. Waayah, waayah, waayah. Yiri maalintii kale wuxuu yidhi gabadha beriyaan dhiibaa.
Ninkia dhahaay?
Haa, Nuurkaa dhahaay, Nuurkaa dhahaay, beriyaan gabarta dhiibaa. Waaya, markaasaa sidii adiga oo inuu dhiiba la rabay, aniga waxaa nala soo wacay habeenkaa wacni.
Haye.
Gabadha maanta ma tagtaa la yiri. Gabarta waa la sugaya, eedadaa sugayso, waa loo taagnay.
Haye.
Waaye, gabadhii haddii ninka habeenka la wacay, waxaa la yiri war heed aaba gabadhi waaye, maanta waa dhiibaa, masku ogeyno waay ee maanta diyaara qaraxday Xamar agteeda, diyaara ku qaraxday hawada Soomaaliya, Xamar Muqdisho agtiis ku qaraxday ay gabadha ku jirtay. Ilaah baa iga sarreeya. Nuur waa nool yahay. Asiga Nuuraa dhahay diyaaradda gabadha saarneeda maanta way qaraxday, Muqdisho hawadeeday ku qaraxday. Ilaahay haddoo ka cabsahaayo hadalkaasoo waxyaal.
Haye.
Marka Nuur saasoo yiri, dhegaysiyaa.
Haye.
Ani kadib waxaa nool soo waxaa haddana waa la joogay. Maxaa sheeganaa? Ninka wuxuu yiri marka gabadhi way dhimatee ee wuxuu dhahay ninkaas ana hadalkiis ma fahmine, lacagtiinaa nii soo celihaa.
Haye.
Lacagtayna noo soo celiyey. Muddaa la joogay, la joogay, la joogay, la joogay, la joogay. Maxamed Deeq runtiis waay, Maxamed Deeq ay isku arkeen nambar 4 laba jeer, laba jeer oo noo sheeg Maxamed Deeqan, hal martaa maaha.
Haye.
Wuxuu yiri Nuur miya ahaa gabadhayda aaw, gabadhaada waa dhimatoo yiri.
Haye.
Mar kale haddina waxaa yiri Nuuroo soo xog jiraan, gabadha way dhimatay.
Haye.
Calaa ii xaal gabadhaas aniga dhimasho ninkan dhowr jeer noogu sheegay.
Haye.
Maxamed Deeqna waa runtiis, wuxuu yiri anoo iira anigana wuxuu yiri diyaaradaas ay ku qaraxday, diyaara qaraxdana ma jirto. Xamaraa wacna maanta maxaa dhacay, diyaara maa qaraxda, wax jira malana dhahay.
Haye.
Calaa ii xaal gabadha saas idoo ku maqan oo la la'yahay oo cidaana Faadumana ka quusato, Maxamed Deeqna saasoo kale ninkan waa dhimato dhowr jeer oo ku yiri.
Soo qabso, haye.
Oo saas sheekada mareys gabadha dhimatay noola sheekeeyey ayaa maalin dhexdaas gabadheeda Soomaaliya tagtay.
Haye.
Hadday tagtay aniga dhanaa joognay, Xamaraan tagnay. Xamar haddii tagnay gabadheeda safarkeeda soo dhow yahay. Nuurkii wuxuu maqlay Faaduma inay joogto.
Haye.
Wuu soo raadiyey, way ismaqleen.
Haye.
Waxay tiri gabadheedi gabadhaada way joogtaa yiri. Ay gabadh waa adiga dhowr jeer waa dhimata waa taa i tiri gabadha ma joogtaa? Haa, ila hadalsii ay dhahday.
Haye.
Wuxuu yiri anaa macna wuxuu dhahay taleefankeeda isii tir, taleefankeeda isii, taleefon ma qabto yiri. Ilaaha iga sarreeya, taleefon ma qabto. Xamar qof joogan hadda 14 jir iska daa, 13 jirna taleefon haystaa.
Haye.
Taleefon ma qabto. Okay, ila soo hadal siihee. Mayow dhahay. Wuxuu yiri aniga ada aan is aragno, aniga ada markaa is aragno aa gabadhaadana macnaha arkaysaa ku tusaa amba aa kula hadal siihaa.
Haye.
Faadumo been ilaaha caayi haddii gabadhii ila hadal siiya oo diiday oo ii keen oo diiday. Waxay tiri Faadumo marka waxay tiri aabo iyo eeda adanku u taga ninkaan aan safarkeyga soo imaaday, cunugaa ka jirna taa oo isbitaal Suudaanis ugu jiro, shuban iyo matag ugu dhacay Faadumo.
Haye.
Markaasoo yiri waxay tiri anu waa mashquulsanahay walaalo, cunugaa isbitaal igu jiro waxaas oo dhan. Maxaa ogeys isbitaalkaas isbitaal fiican maa waxaas taa oo yiri nin adeerkay le waxaas taa oo dhahay. Calaa iyo xaal gabadhii horta siday kusoo baxday cunuga markuu ka xanuunsadoo shuban ilmihii uu dhaceen waa soo cararta, waa soo baxday ilmihii soo macnaha habadaas waa qaban waaye. Eedada iyo aabaheeda israaceen iyo wiil Fahad la yiraahdo oo Faadimo dhashay aa gabadha soo raadiyeen.
Haye.
Wuxuu ugu ballamiyey nambar 4 agteeda, meeshaa isku raaceen. Meeshaa ataa wuu ka tegey intuu ka xanaaqiyo dhaa maxaa dhacay, maxaa aniga shirqoolas waryaa ku shirqoolay, maxaa shirqoolka maxaa keenay oo adiga sidii idilaa ku qaylisay. Waxay tiri war maalintay tiri soo noqay tiri, hadda soo noqo, hadda soo noqay tiri.
Haye.
Waa ku jeedaa inaa ordoosay tiri. Macnaha adiga waa iswalwaalay, waa la soo celiyey. Calaa xaal gabadha eedada ku qaylay siduu kusoo noqday, waa la wada raacay, gurigaa la tegey. Gabadha waa lasoo gabadhiina waa tanaa la yiri.
Haye.
Okay, markii gabadha waata la yiri haya waxaa hooyadaa mataqaanaa? Hooyadii haa, Faadna Cabdisalaam waaye. Okay, aabbahaadan? Waxay tiri marka adooga Faadma aabaheeda waxaa yiri aabbahaada waa kan taleefinkiis, Maxamed Deeqaa la dhahaa, aabbahaada Faadma Cabdisalaam waa hooyadaada ee ogow hadda kadib ciddan waa mahadsan yihiin wixii oo markaas oo qancis iyo raaligelin waa noo dambayso, laakiin aabbahaa la xiriir, Maxamed Deeqaa ku dhalay, Ee ogow, taleefankiisna waa kan, wiilkaanaan kusoo baraay, wiilkaan walaalkaada waaye, hooyadaa dhashi, wiilkaana kusoo baraay, ogow ciddi waxaasaa lagu sheekeeyay adig.
Haye.
Gabadhaan had way maqlaysaaye, maxaa gabadhii ciddaan ilga fujiye ma rabto. Faadumo dhowr jeeray wax ataa usoo tuurtay, beentaa waxay tiraahdo. Marka gabadhi waxaa la rabay inaa oo macnaha oo habarteeda close ku ahaato, oo beri habartaan ciddaan habartaan la qanciyo oo la yiraahdo waa mahadsan tahay, oo habarteedii macnaha adooga la baro, adooga ida xariiraan, adooga ma rabta gabarta afkay kala qaata, aabaheyga, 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 nuurkay ninkaan dhan muu dhigna oo loo sheego aabahaada waaye, Maxamed Deeqaa la yiraahdaa, aabahaa la xiriir, aabahaa wac, dheg balafna u siinayso.
Haye.
Marka nuurkii ay habeen iyo maalin aabay dhahaysaa, sax waa soo koriyey, sax aabaheeda ha ahaado, laakiin hadda aniga meedihi waxaan ka aragnaa oo Facebook iyo meel kasta lasoo dhigaa, alla aabahey iga maqan, alla hooyaday iga maqan, alla ma helay, dad dhahay. May, ma jirto sheekadaas. Gabadhan marka aabaheedoo xaadare xama Faaduma maxay rabta marka aabaheed inay ku wareegto? Labay rabta Faaduma, aabaheed inay ku wareegto amba gabar walaash oo Faaduma dhashi oo Xamar degan oo yar inay oo ku wareegtay, tiraa ani haddii kadib hooy miya ahaa ciddaa male noo, macnaha waa isoo koriyeen, waa mahadsan yihiin, ee anin kalka aabahey la wareega amba meesha yarta igey hooy inay tiraahdo.
Nacam.
Waxay tiri intaan ku noolahaa meel kale ma aadaay, wixii iigu tar karta inta iigu tar, ciddaanaa la noolahay tiri, aan maka tegay ciddaan.
Okay, ma soo dhamaysa warka, maama?
Warkey haa, warkey ma ku qanciyi marka, hadda war soo day marka.
Okay, horta waxaan kaa raaligelinayaa inta yar oo isfahamku
Hal mar, hal mar, hal mar, su-aalaa weydiina.
Waaye.
Su-aalaa weydiina.
Su-aasha weydiinayso. Intiina kale muudka kama soo bixi kartiin, muudkiina iskaga jira, raallina noqdo. Saabiriina aniga bisa hadli karna. Shaashadana noo garaaca. Waxaan horta kaa raaligelinayaa adduunyaha lawdaa la joogaa, qof kaa imaanaya, hebel baan la dhashtuu kuleeyahay, dhaarta aan ku dhaarinahay xumaato igama ahayn, dulmi igama ahayn, dulmigaan nacabahay, dulmigaan la dagaalaa, raalina
Waa run. Maya, wallahi. Maya, waxaan kuu soo raadsado wallahi, waxaan kuu shalay waan ku arkaya, xal Daahir Calisoo waan arkaya, maanta waxaan kuu soo raadsaday inaan ku qanciyo aniga adi ahaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku cizeeye, Ilaahay ha ku karaameeye. Jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Inta yar oo asfahamka asfaham weynina.
May, may hooyo, maya, may, borbaleen male, waxaasna borbaleen male, maya, xaqa u leedahay.
Qamaar, qamaar, qamaar baan saas baan ku Raali noqo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsan, maya, xaq baa u leedahay, sax waay, dadka adduunkaas.
Sabrina su'aal ku weydiinaysa, aniga isku soo laabanayna. Sabrina, la hadal ayeeyo.
Halo.
Ah,
Maqlaysaa?
Ha.
Fiican, ha.
Waxaan ku weydiinaa, ani hooyo waxaa isla hadalnay 2022-dii bishii sideedaad, aan ku fahansiiyo.
Haye.
Inta badan waxaa ku wada hadlaynay call.
Walla waryaa afiir beekar kuntur.
Waxaa wada hadalnay ani ayada isbuuc iyo adi 2 isbuuc camal aa wada hadalnay.
Haye.
Waxaa wada markaa wada hadalnay maalmihii iigu dambeysay waxaa ka wada hadalnay arrimo aabbo ku saabsan.
Haye. Aabahee. Aabahee.
Sabriin, qadkaa ka hadlaysana uma
Ama Fahda lambarkiisa ku siinayo.
Sabriin, qadkaa kaa hadlaysa ku maxaa tiri?
Miyay maqashaa? Miyay maqashaa? Miyay maqashaa?
Hadaa lagu maqlaa, ayeedaa la hadal.
Miyay maqashaa hadda? Ah.
War ila hadal ku maqnaan ayada ah, miyay maqashaa, miyay maqashaa haydiin.
Okay, waxaa kuu sheegaya, ani waxay igu dhahday aabahay ii sheegaa dhe, soo ani qof ayada iiga dhow oo caddeyn isii kara ma lahayn, ma fahantay? Wiil inuu wax ii sheego, walaal inuu wax ii sheego, waxaasna waxaa iiga dhaweyd ayada runta ay ii sheegto.
Cabiir.
Waa wacay, waa wada hadalnay. Aabo waxay dhahday waa Fahad, lambarkuu kuu soo diraayo, wada hadla, wada hadla, markaa wada hadashaan wuxuu kusoo dhaho ii soo sheeg.
Wada hadla, wuxuu kuu soo dhaho ii soo sheeg. Soo markaas saas ay maraysay, inta aaba ku maqnaa lambarkan baloogaa liiga saaray.
Dhegeysanaa kuu sheegaya, dhegeyso. Hooyadaa iska daaya.
Ifahan Sheekada aa dhamaysto, sheekada aa dhamaysto.
Maama, maama, sug, sug, maama macaane, ii sug.
Aa dhamaysto.
Maama, sug, ha dhamaystay gabadha, haye.
Ani wixii ani waxaa ogaa wixii ani aa soo mara kuu sheegooya maama, adinka wixii aa sheeganaysaan iyo waxaa isla ogtiin ani.
Soo day Maya, soo day hooy, soo day, waa ku dhegeysanaya.
So waxaa kuu sheegaya markaas ani lambar kaloo waxaa kala lambar kalaa samaystay oo somneedahaa samaystay. Hooy, ani waaye, maxaa kugu dhaca markaa dha ina ani markay aragtay mar labaad baloogay saartay. Waa ka tagay. Lambar kale aa waxaa kala hadlay anoo guri saaxiibta joogo, aa taleefon kale intaa u sheergareeyay, aa lambarka saaxiibta inuu sawirka saaranya marka arka oo waxba looga saarnayn. Waa lambarka saddexaad aa intaa kala hadlay oo online ay tahay ee taleefonka inuu dhacayo markay aragta aa fariinta aa u qoro, daqiiqad kadibna block liiga saarayo. Intaas markay maraysay aniga aabaa usoo laabtay, waxaa ku dhahay aniga waxay isaartay block, adigana inaa aabahay tahay cidna iyo maca. Anigana ma sheegi karo inaa aabahay tahay, DNA loo baahan yahay. Wuxuu dhahay DNA testiga waxaa diidan, DNA testiga waxaa diidan Fahad iyo aboobaha Cabdisalaana aa diidan oo igu dhahay.
Subxaan Allah, Cabdisalaam arrintaas maxaa geliyaa?
Iyo hooyadaa Saddexdoodaa diidan oo igu dhahay, saddexdoodaa diidan oo igu dhahay DNA test in la qaado, saddexdaasaa diidan ee saas u ogow. Isla maalintaas oo hadalkaasi dhahaana iigu dambeysay.
Maxamed Deeq maa dhahay?
Maxamed Deeqa wuxuu dhahay Awoobaha.
Yaa dhahay Maxamed Deeq? Maxamed Deeq.
Aa, awoobaha iyo maxay ahayd hooyada iyo Fahad waxay diidan yihiin DNA test in la qaado ay diidan yihiin.
Haye.
Sidaasa marka.
Haye.
War kale ma jiro, intaasaan ogahay.
Dhegeyso hooy. Dhegeyso, anaa kuu sheegay, aabaha kuu sheegay. Kaas keewa.
So aniga wax ee block ay igu saartay iyo waxa aniga.
Aabaha kuu sheegay warkaas yaa waan ku dhahay.
Maxamed Deeqa.
Maxamed Deeq masaas ku dhahay?
Maxamed Deeqa.
Aabaha.
Anaa fariin ku wada hadalno, anaa yacni anaa wada hadalnay oo igu dhahay Fahad, haa, Fahada wuxuu igu dhaw Maxamed Deeq wuxuu idhaha ani Fahad iyo Abu Cabdisalaam iyo hooyo waxay diidan yihiin DNA test in la qaado.
Haye.
Way diidan yihiin oo igu dhehe saas block-een isartuu igu dhehe. Ani meel aa kala xiriira ma lahan. Waxay igu dhahduu dhehe ninkaygaa soo socdo, waa ka cabsanaa arrimahan qari, anaa kusoo wacayo.
Sabriin, Sabriin, muud ii gal.
Ay.
Muud ii gal, muud gal, midan baa usoo bixin. Maamad ha iisoo baxdo. Laba shay baan leeyahay Sabriin, ida waa dejinaa, that's it. Gabar iyo ayada iskuma dhegaysanayna, iskumana jawaabayaan.
Maxaa la dhahaayo, haniyey?
Malyuuney hee.
Mi maqashaa abaayo? Intaadan maamada ku noqon, maamada waa dhegeysanay, gabadhana waa dhegeysanay, annaga laba laba daqiiqa noo ogolow.
Maya, sug, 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 sug. Meesha waxba laguma falaaqay xabiibtii, sug. Falaaqa ma jirta meesha, waa la is dhegeysta, dadka waa la diraa.
Haniyey, maxaa noo
Wax yar ii malyuuney, ii malyuuney.
Hani, hani,
Xabiibtii, anaa wata, ii sug, muud ii gal qalbiyey.
Haniyey.
Gal macaaney. Maama, mii maqashaa?
Hani.
Haa maama, mii maqashaa?
Maya, dadweynaha waa fikradiisina la ogaanaa rabnaa.
Okay, waad ogaanaysiin, suga 2 daqiiqa sina i dhegayso. Aniga dabeecaddaas mali, meelo kale intay tagaan han kusoo falaaqeen, dhaqankaas aniga malihi maama.
Okay.
I dhegayso, gabadhaan gabadhaada ma dhashay mise ma dhalin?
Gabadhan hadda hadalkay ku hadloosaan kaaga jawaabaa.
Maya, sug, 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 su-aashayda ka jawaab. Gabadhaan gabadhaada ma dhashay mise ma dhalin?
Way dhashaa.
Okay, ayeeye ma u tahay mise uma tihid?
Waa u ahay.
Warkiyo kooban, WhatsAppka iskugu imaanaynaa, waa kugu soo darsanayaa gabadhaada, WhatsAppkan kugu keenaa. Aniga inka yeeli maayo. Haddaa idinka rabtiin qolal waa soo furan kartiin, waa isku taana taaneyni kartiin. Gabar iyo ayeeydeed aniga isku dhagaysan maayo, dhaqankaasna malihi.
Maya, hadda hadalkay ka hadlaysa waa inaa ka jawaabaa.
Waad ka jawaabaysaa, then waa dhammaatay.
Gabadha hadda waxay leedahay.
Aniga fiiri, aniga hana ahaan waxaa ku dhihi lahaa adaa wax dhashay, adaa waalid ayaa ayeeye ah, waxba ha ka jawaabin. Haddaa adiga aad jeclaysatay, sugaan ku dhamay maama macaanay, ii sug.
Maya.
Haddaa adiga wax jeclaysatay inaad ka jawaabtidna waad ka jawaabi kartaa, kuma qasbayo. Laakiin aniga gabar iyo ayeyda bara bulsho inay isku dhagaystaan, aniga muhiimadda waxay in aniga idin helo, idinkana waa idin helo, that's it.
Sax.
Waxa kala xir.
Okay.
Wiilkaaga ma ku maqlaa?
Haa.
Ii dhiib bal hal maraa la hadlay Zaki.
Halo.
Zaki, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddaabaad isfahmowla waa dhacay, 1001 jeer ka raali noqdo. Aniga muhiimadda inaa aniga idin helay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa kala micno wax ii samaynaya aniga ma doonayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you.
Gabaray ayaydeedana anigu dhagaysan maayo, waa isku jawaabaynaa.
Sax.
Gabadha su-aasha anigu waa ka diiday, ayayda aad tirahdaa ha hadasho.
Sax.
Warkayga ma ku galay? Waa ku Follow gareey nambarkaygan luuqa kuu soo gelinaya.
fiican.
Hadda liveka markaa ka baxda waa iska baashaaraya, keeska dhan waa laga baxaa, caadi loo shakaysanaya.
Waa dhammaatay.
Lagama hadlayo dib dambo.
Ma anaga ma warabno inaa meesha falanq falanq iyo sheekaas loo galo.
No, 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 aniga dhaqankayga ma
Dad anaga yaqaana ma ahan, ma fahamtay?
Walaalkay, aniga Soomaali waa i taqaanaa.
Si fiican.
Dhaqankayga maaha. Ani qofku waa soo qabtaa, waa waraysa, waa ka taga, wax kala galaa.
Waa ogaa, sax.
Qofka falaaqa raba qolkiisa ha soo furta, ha ku falaaqeeya.
Aad iyo aad.
Haa, insha Allah. Gabadhaan mujeedaa, gabadhaan adoo aabaheeda close ha ku noqoto Maxamed Deeq hadday close ku noqoto.
Maama, maama, ii istaag, ii istaag. Zaki, hooyo celi, wax walba waa wada hadlaynaa. Shib intaa igu wakaysii.
Ah, si private ah hadlaya, don't worry.
Waa wada hadlaynaa, ana nambarkayga kuu soo qoraya.
Waa dhamaatay.
Mahadsanid, ii daga marka.
Hay hay.
Saabriin, may maqashaa? Saabriin, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Askartiina 1800 oo idaawanaysa, guul baan idin rajaynaya. Qolka albaabada iskaga xirayaa, reerkaana soo xalinaya. Asalaamu calaykum.